Waxaa magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Mareykanka lagu aasay Allah u naxariistay Imaam Sheekh Maxamed Xasan oo la dilay, meydkiisana la helay toddobaadkii hore. Boqolaal qof oo gobollo kala duwan oo ka tirsan dalka Mareykanka ka kala yimid ayaa salaadii janaasada ku dukaday marxuum Imaam Maxamed Xasan masaajidka iyo xarunta Islaamka ee Ibnu Taymiya. Sheekh Maxamed ayaa intaasi kadib lagu aasay qubuuraha Islaamka ee magaalada Columbus. Imaam Sheekh Maxamed Xasan oo la waayay habeenkii bisha Disembar 23-kii sanadkan sii idlaanaya ee 2021-ka, markii uu 7dii habeennimo uu ka tegay masaajidka uu imaamka iyo sheekha ka ahaa, ayaa maydkiisa oo baabuur ku jira heleen dad Soomaali ah oo ka mid ahaa dadka ka qayb qaadanayay gurmadka baadigoobka loogu jiray Allaha u naxariistay sheekha maalintii bisha Disembar 24-ka ee sanadkan sii idlaanaya ee 2021-ka. Ilaa iyo hadda lama oga cidda ka dambeysay dilka imaamka, waxaana maanta oo Jimco ah, taariikhduna ay tahay 31-ka bisha Disembar ee sanadkan si idlaanaya ee 2021-ka, salaada Jimcaha kadib magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Mareykanka lagu qaban doonaa banaanbax cadaalad loogu raadinayo Allaha u naxariistay Imaam Sheekh Maxamed Xasan. Banaanbaxaani ayaa bilaabanaya 2da duhurnimo, waxaana socodka banaanbaxu uu ka bilaabanaya kiniisadda First Congressional, iyada oo socodku uu ku dhammaanayo aqalka looga arrimiyo magaalada Columbus ee City Hillka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.